Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan oo kale idiin soo baahino. Qodobadan idiin hayana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso hirgelinta doorasho cod iyo qofkii ah sanadka 2020-ka marka la gaaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xariga ka jaray maxjar cusub oo ka qayb qaadanaya daryeelka caafimaadka xoolaha laga dhoofinayo Jubbada Hoose, oo weliba noqonaya kii ugu weynaa. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay ammaanka deegaanada maamulkaasi uu arrimiyo. Akhbaaraadka dibadda waxaan idiin hayaa hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan iyo weliba Mattis oo isku raacay in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dalalka Ciraaq iyo Syria oo dagaal ay ka soconayaan. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waa haweenka barakacayaasha ah ee ku jira xeryaha ku yaala duleedyada magaalada Muqdisho oo xaalado caafimaad oo weliba gaarsiisan mararka qaar dhimasho ay la soo daristay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Waa tahay, intaasi daawateen waa qodobadii ugu waaweynaa barnaamijka Wardheere. Goobjoog TV xarunta dhexe ayuu si toos idinkaga imaanaya. Sidaas oo kale waxaad inagala socotaan baraha bulshada aynu ku leenahay. Aynu ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan uu Muqdisho kula yeeshay madax ka socota hay'adda Qaramada Midoobay. Waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga gacan siiyo xaqiijinta doorasho qof iyo codkii ah oo lagu ballansan yahay sanadka 2020-ka marka la gaaro. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga Qaramada Midoobay ayaa looga wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda dowladda ee 2020-ka, amniga, dhaqaalaha, dastuurka, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya. Madaxa qaybta siyaasadda ee Qaramada Midoobay Jeffrey Feltman ayaa kulankaasi ka sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka muuqda ee Soomaaliya ka jira, kaasi oo sabab u ah, sida uu yidhi, hogaanka Soomaaliya iyo weliba shacabka oo wada shaqayn buuxda yeeshay. Waxa uu sheegay Jeffrey in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya kala shaqaynayso arrimaha la xiriira gaaridda doorashooyin madax bannaan oo xor ah sanadka 2020-ka, dib ogista dastuurka, arrimaha federaalka iyo sidii caalamka Soomaaliya uu taageero buuxa u siin lahaa. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay beeniyeen wadahadallo u dhaxeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulkaasi. Wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug waxa ay sheegtay inaysan jirin wadahadallo garwadeen uga yahay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Genaraal Galaal oo isagu mar sii horreysay uu la hadlay warbaahinta Goobjoog sheegay in qodobo dhowr ah oo quseeya wadahadalladaasi ay soo baxeen.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masagaway oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku sugan magaalada Cadaado aysan ka maamul ahaan kala hadlin arrimo la xiriira dhexdhexaadinta Ahlu Sunna iyo maamulkooda. Waxa uu sheegay wasiir Masagaway in madaxweynaha Galmudug uu la kulmay Jenaraal Galaal, ha yeeshe uu sheegay siday la tahay in xal loogu heli karo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Ahlu Sunna, balse uusan jirin go'aan uu wakiil kaga yahay wadahadal dhexmara labada dhinac. Warbaahinta qaar ayuu sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug inay ka maqleen Jenaraal Galaal oo sheeganaya inuu ka howlo yahay isku keenidda Galmudug iyo Ahlu Sunna, taasina aysan ogaalu haynin.
Waxa ay ka wada hadleen oo Jenaraal Galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaytyada uu ku qori jiray oo aheeday sida uu arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfaham la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu waraysi siiyey BBC da isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay.
Taasoo ay beenisay Ahlu Sunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoonay magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samajeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax maandhayda ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa.
Maxamuud Aadan Cusmaan, wasiirka warfaafinta Galmudug, oo sidoo kale ka hadlay dagaalo maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa sheegay inaysan ka maamul ahaan kaalin ku lahaynin arrimahaasi, isagoo tilmaamay in dadka deegaanka oo aan ku qancin ha maamulka Ahlusunna ay go'aansadeen inay la dagaalamaan, sida uu yidhi. Waxa uu sidoo kale beeniyey in Galmudug ay ka amar qaataan ciidamada maanta ka baxay Cadaado ee Ahlu Sunna kula dagaalamay duleedka deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud.
General Galmudug lukuma lahan. Dadka deegaanka Xeraale ayaa iska xoreeyey oo iska dulqaaday culayskii lagu hayay muddada ku dhow 100-ka maalmood. Galmudug dagaalka haddii ay gelayso beri hore ayay geli lahayd. Galmudug waxay ku mashquulsaneeday wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo si islaaxa in wax lagu dhammeeyo, laakiin waxay u suurto gashay dadka Xeraale inay ku guulaystaan maanta inay iska dulqaadaan culayska saaraa. Sidoo kale Mareer Guur dad horay uga soo baxay Dhuusamareeb oo isku fahmi waayeen oo meesha gabaad ka dhiganaya ayaa ku dhiiraday inay aadaan marka ay maqleen inay ku soo jabeen Xeraale, laakiin ilaa ay hadda ma jirto dagaal Galmudug ay lug ku leedahay.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Waa tahay. Haddaba hadalkaasi marka laga soo tago wasaaradda warfaafinta Galmudug, waxaa jiray in Genaraal Galaal oo weliba sida warbixinta aad ku daawateen Galmudug ay beenisay inuusan garwadeen ka ahayn wadahadalladaasi. Mar uu la hadlay Goobjoog waxa uu sheegay Genaraal Galaal in wadahadallada mar hore ay soo bilowdeen, iminka meel wanaagsan ay marayaan, waxyaabaha lagu heshiiyen ay ka mid tahay in la kala qaado xarumaha dowlad goboleedka ay ku shaqaynayaan, garsoorka Caabudwaaq la geeyo Galmudug iyo Dhuusamareebna loo kala qaybiyo baarlamanka iyo madaxtooyada. Haddaba si faahfaahintaasi ka badan aynu uga helno iyo weliba rajada lagu heli karo wadahadalladaasi iyo sida ay ku guuleysan karaan iyo mowqifkan iminka xukuumadda Galmudug, waxaa inala jooga xildhibaan Cabduqaadir Cali Dirshe oo ka mid ah baarlamanka Galmudug. Xildhibaane, sharaf bay noo tahay inaad naga aqbashay. Intaasi kadib, hadalkan wasaaradda warfaafinta ay ku beeninayso wadahadalladan iyo Galaal oo hadlay, baarlamankiina seed u arkaysaan?
Runtii waxaa la dhihi karaa xoogaa hadalkaas isku ridrididda xoogaa nasiib daraad moodaa. Meesha nabad baa looga baahan yahay inaan maaragtay kusoo dabaalno meesha Galmudug nabad ayaa nalooga fadhiyey. Generaalka iyo annagoo dhan mas-uuliyaddaasaa na saarnay. Marka cid runtii dadka aan madaxda u nahay ma naga sugahayaan maaragtay inaan wax isku ridno oo maaragtay waxaana laga sugahayaa inaan shaqada naloo diray sidii loogu talagalay aan u qabanno.
Horu socod.
Xukunka cidba qof walbaa wax rabaa ka qaatay inta lagu heshiiyo horumar iyo maaragtay iyo in lagu tillaabsado. Marka aad baan runtii waxaan isleeyahay arrintaasi in maadaama janankii yimid oo ay is arkeen madaxweynaha inay war midaysani ka soo baxo ayay ku fiicnayd. Inay hadal iska daba tuuraan runtii waxaan isleeyahay nasiib darro.
Waayo, mar haddii jananka uu madaxweynaha la kulmay oo sida uu yidhi ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, qodobadaasna laga soo saaray, maxay kula tahay in xukuumadda ay beenayso generaalka, qof lagu kalsoon yahay, siyaasadda Soomaaliya wax badan kusoo jiray, haddana marka laga eego horu socodka Galmudug inay fursad u tahay Ahlu Sunna iyo Galmudug oo heshiinaya, maamuladii xarumihii la kala qaybinaya, wax saacidaya horu socodka Galmudug ma tahay hadalkaas?
Ma runtii maadaama ay wada joogeen, runtii in hadal kala gedisan uu ka soo baxo nasiib darre ahayd, laakiin aniga qodobada jananku sheegayna si fiicanna ma dhegeysan, mana analyze garayn.
Dhegeysi kale uma baahno, halkaan ku hayaa, Goobjoogna way ku qoran tahay, wararkeenana way ku jirtay. Mar hore ayay wadahadallada bilaawdeen buu yidhi, wejiyo cusub ayay yeelanayaan, iminka meel wanaagsan ayay marayaan. Waxaa lagu heshiiyey in caasimadda noqoto magaalada Dhuusamareeb, baarlamanka fadhigiisana uu noqdo, maxaan ku idhaahdaa, Cadaado, garsoorkana la geeya Caabudwaaq.
Cadaado.
Mar aan weydiinay xilliga uu bilaabanayo wadahadallada foolka foolka ah, waxa uu ku jawaabay xilligaasi kuma dhihi kara buu yidhi, laakiin waxa uu bilaabanayaa waa wax bilow fiican Waayo mar haddii la is ogolaaday buu yidhi waa in la wada hadlo, howlahana sidaa loo dhameeyo. Intaas haddii generaalka aan ka hayno, miyaysan hore u saacidaynin Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca?
Runtii qodobadaas aniga meel looga heshiiyey mana ogi mana maqal. Waxay ila tahay wax jananku isaga maaragtay uu isagu og yahay weeye, laakiin aniga meeshan ka fiirinaya waxa weye, maadaama goobjoog Cadaada aanan ahayn, waxaan anagu sugaynay ana ka xildhibaan ahaan shaqada waxaa wada fulintaa wada. Xildhibaanadu wixii gacan ay uga baahdaan ayay siiyaan, oo xildhibaan dhowr jeer baa xildhibaana tageen meesha oo maaragtay oo dib u heshiisiin u tageen. Marka arrintaasi reer Galmudug arrin farax gelinaysa ka xildhibaan ahaan iyo ka shacab ahaanba ma aha.
Waaya, marka maxaa
Madaxdii ugu sarreysay inay is aragto oo ay kala hadlaan runtii niyad jab waayaan sile.
Waayahay, Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb iyo Cadaada kala jooga, si ay u wada hadlaan ay u heshiiyaan, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay tanasul ayaa loo baahan yahay. Dad badan oo siyaasadda ama adduunka ama Soomaalida fiiriya waxay leeyihiin Soomaalida waxaa ka maqan tanasul. Siyaasadda Soomaalida muddo dheer waxaa laga weysan yahay tanasul ayaa laga weysan yahay. Galmudug iyo Ahlu Sunna waxaa laga rabaa dadkooda inay u tanasulaan. Abaar baa jirta, colaado kala gedisan baa jira, intaasoo waxyaaloodoo dhibaataa oo runtii culus oo ka culus waxa laysku hayo ayaa jira. Waxa laysku hayaana wax weyn oo hadda meesha yaalla oo lagu murmi karaa ma jiraan. Markii laysku duubmaa khayrka la gaaraya. Marka runtii waxaa la rabaa tanasul in lala yimaado labada dhinacba ee lagu heshiiyo wax oo dhexdhexaada, lagana qaado dadka hortooda laga qaado runtii isbaar.
Waaya, xildhibaan, baarlamaanka aad xubinta ka tahay ee Galmudug, arrintan doorka ay ku leeyihiin iyo waxa uga qorshaysan iyo sida ay tahay inuu wajahaan waa maxay?
Annagu dib u heshiisiinta mar kasta oo fulintu ay nooga baahato, waxaan qiyaasayaa laba jeer, saddex jeer in xildhibaano loo diray meesha Dhuusamareeb ilaa Guriceel oo ay tageen oo soo hadleen oo akhbaaro ka keeneen oo haddeer kuwa ay rabeen inay baxaan. Marka mar kasta oo xildhibaanada looga baahdo gacan waa diyaar, laakiin hoggaan waxaa ka ah fulinta ka ah. Marka waxaan leenahay annagu wax aan ku dhegannahay ma laha. Dowladda inay wax diidan tahay anu ma qabo, laakiin waxaad moodaa isjiidjiidkii caadiga u ahaa dadka meelaha meeshaas degan oo aan wax macnaha ku fadhin ayaa meeshaas ka jiraan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay oo aada ugu tatajinaya dadka dhulkaas degan inay dadkooda iyo dalkooda ay u turaan, ay ka qaadaan maaragtay jiidaan kujeeda aan wax laga gaarayo aysan jirin.
Way hadda sida xukuumadda uga jawaabtay, wasiirka warfaafinta Galmudug uu uga warbixiyo yidhi ilaa hadda ma garanayno wadahadallo Generaal Galaal uu garwadeenka iyo Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeeya. Qaabka xukuumadda uga jawaabtay ma yahay qaab naftirkeeda saacidaya in amaba taageeraya in Ahlu Sunna la helo, wadahadalladu ay fududaadaan?
Ma garanayo sida Ahlu Sunna u fahmayso, laakiin wasiirku waxaan dareemahayaa inuu ka hadlayo wixii jiray oo ilaa isaga meesha dowladda u hadlayay, dowladd meeshii wax wadahadallo ka dhaceen buuna joogaa asagaa. Marka og meesha Galmudug wadahadal u marhay wuu ogyahay. Hadduu marka yidhi annaga garwadeen midnimuu ka yahay ma jananku ka yahay ma ogin. Haddeed waxaan is leeyahay anigu waxaan ku qasbanahay inaan arrintaas sidaasay tahay aan u fahmo.
Waaya, doorka dowladda dhexe amaba federaalka ee arrintan ay ka qaadan karto waa maxay? Doorka uga bannaan muxuu noqon karaya?
Door aad iyo aad iyo aad u ballaaran baa uga bannaan. Dowladda federaalka ahi dalkoo dhan bay dowladdu tahay. Wax kasta oo hallaaba mas-uuliyad ba ka saaran, wax kasta oo hagaagana waxay ku helaysaa sharaf iyo karaamo. Marka runtii door ballaaran oo shariif ayaa u bannaan. Markii bilowgii way bilaabeen runtii, inkastoo ku adkaatay, laakiin mar kasta inay ka haraan ma ahan. Waa inay tagaan Dhuusamareeb, waa inay Cadaada tagaan, waa in dadkan ilaa heer la gaarsiiyo in la yidhaahdo tillaabooyin baa laydinka qaadahayaa haddaadnaan dadka dhibaatada shacabka ka dulqaadin. Ilaa heerkaas inay gaaraan baa loo baahan yahay isleeyahay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cali Dirshaad, baad umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV, xarunta dhexe kaga imaanaya. Dhanka kale, maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca ayaa isna waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdilaahi Xirsi Dirshe oo Goobjooga la hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in Ilaa iminka aysan jirin wararkaasi. Waa tahay, waxaa inoo soo socda qodobo kale heshe markan. Waa tahay, barnaamijka Wardheere Goobjoog TV xarunta dhexe Muqdisho ayuu daawada kaaga imaanaya. Iminkana bal aan eegno wararka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarigga ka jaray maxjar oo weliba lagu tilmaamo kii ugu weynaa Soomaaliya inuu yahay, oo ganacsatada iyo weliba shirkado ay iska kaashadeen ka oo duleedka magaalada Kismaayo laga hirgeliyay, wax badanna ka bedeli doona hanaankii dhoofinta iyo daryeelka caafimaadka xoolaha.
Maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo oo burbursanaa 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa lasoo gebagabeeyey dhismihiisa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland. Munaasabad xadhigjar ah oo lagu qabtay xarunta maxjarkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ururka haweenka Jubbaland Batraan Maxamed Cabdulle oo munaasabada xadhigjarka ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in lasoo gebagabeeyo dhismaha maxjarkan cusub.
Waxaan rabnaa dar Ilaahay in loo shaqeeyo. Waa ku mahadsantihiin. Ha la soo badiya maanta saddexdii gobol oo walaalaha ah maanta inay haystaan macshar ayagu ay leeyihiin oo isa aadan waddan kale. Ilaahay baa mahad iskale. Xoolaha anagii Kenya loo sii safrin jiray oo intaas ilaa Gaariso ilaa meel walba la geyn jiray, maanta waa kana. Kii Geda ka soo baxa tanuu imaanayaa, kii Baardheere ka soo baxa waa ka, kii ka soo baxa Raaskambooni waa ka, kii Afmadow ka soo baxa waa ka, kii Luuq ka soo baxa waa ka. Luuq, Doolow, Balxaawo, Garbahaarey, Baardheere, Ceelwaaq, Saakow, Salagle, ilaa meel kasto kasoo dhexbaxa dadka waxay dad in haysta xataa hoosta xoolaha soo mariya. Waa kan dalkii, macsharkii waa kan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo xadhigjarka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maxjarkan uu dabooli doono baahiyo dhinaca saylada ah oo ka jirtay deegaanada Jubbaland.
Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaanan is leeyahay waa guul taariikhi ah inaan helno hadda xaruntan xoolaha lagu hubiyo xanaanadooda iyo ee lagu baaro caafimaadkooda ee marka hore lagu hubinayo. Waxay noo tahay horumar iyo guul guud ahaan Soomaaliya u tahay, gaar ahaan Jubbaland u tahay, gaar ahaan Kismaayo u noqonaysa. Loo guduuda Jawhar laga soo kaxeeyey Arbacada Gaaris baa la geen jiray, sooma? Gaaris intii laga sii qaada Mombaasa laga dhoofin jiray. Waxaan is leeyahay waa fursad soo noqotay oo loo guduud iyo loo cadday labadaba maanta halkaan in lagu soo xareeyo iyadoo habeen soo dhaxday, kadibna laga dhoofiyo, guul taariikhiay noqonaysaa insha Allah. Xooluhuna way nasanayaan, suuquna wuu ka fiicnaanaya. Cilladda labaada jirta waxay ahayd wax qarda la yidhahda lagu sii qaadan jiray. Hadda lafteeda waxaan umahay halkaa inay ka bilaabmi doonto. Waa kuu soo caddayn waxaa la yidhahda.
Maxjarkan cusub ee xoolaha ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa noqonaya maxjarkii ugu horreeyey ee deegaanada Jubbaland laga dhiso tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo waa qaranka Soomaaliya iyo weliba tan Sacuudi Carabiya madaxdooda ayaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku qaateen kulamo ay kaga hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada wasaaradood. Mas-uuliyiinta labada wasaaradood waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood iyo sidii uu sii socon lahaa dhoofka xoolaha Soomaaliya loo geeyo dalkaasi Sacuudiga. Kulanka kadib ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi isku afgarteen labada Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleen labada wasaaradood La hirgelin doono. Wasaaradda Beeraha Sacuudiga waxay caddaysay in xoolaha Soomaaliya ay caafimaad qabaan, shakina arrintaasi aysan ka taagnin, balse labada wasaaradood ay ka shaqayn doonaan hagaajinta nidaamka dhoofka xoolaha Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV, xarunta dhexe ayuu daawade idinkaga imaanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu wado qorshayaal lagu dayactirayo taallooyinka caanka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warkaasi goordhow ayaad maqli doontaan. Ha yeeshee markan, maamulka degmada Waaberi ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan daryeelka caafimaadka oo weliba ay siinayaan qoysaska danyarta ah ee ku nool degmadaasi Waaberi. Gudoomiyaha degmada waxa ay sheegtay in iminka ay kaashanayaan takhaatiirta, sidaasina loogu istaagayo in daryeel caafimaad oo bilaash ah loo helo dadka liita ee ku nool degmadaasi.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, Rawde Cabdulaahi Colaad, ayaa kormeer waxa ay ku tagtay MCH ku yaala degmadaasi, waxaana ka soconayay isxilqaan dhakhaatiirta ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ay adeegyo caafimaad ku siinayeen dadka ku nool degmadaas ee imaanaya MCH ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha oo mid mid u booqatay dhammaan xarumaha kala duwan ee MCH-ka hawsha ka soconaysa ayaa ugu dambeyn la hadashay Goobjoog, waxaana ay sharaxaysaa waxa uu ka dhigan yahay barnaamijkan ay sida bilaashka ah ku fulinayaan dhakhaatiirtu.
Maanta arrintan aan sameynayno waxay ka mid tahay barnaamij aan bilownay oo qaaraan aqooneed ah. Isbuucan oo dhan waxaa noo soo socotay barnaamijyo kala duwan, dhaqaatiir oo dhaqaatiirta indhaha ah baa muddo 3 beri waxay soo booqanaysay degmada oo ka imaadeen isbitaalka Yardamaali. Maantana waxaana soo booqdeen oo noo yimaadeen oo kaalin lixaad ay ka geysteen, shalayna nala joogeen dhaqaatiirta Dhaktar Hodan iyo Dhaktar Maxamed oo dardar gelinayaan barnaamijkan Dawo iyo Daryeel oo ay ugu talagaleen in dadka lagu caawiyo, bilow fiicanna uu noqdo. Markasta oo aan aragno dad wanaag wadana degmada Waaberi inaan soo dhaweynaan jecelnahay, siba qaybtan caafimaadka oo aan aad iyo aad rabo inaan u horumariyo oo wax ka qabto. Sida aad arkayseen, isbitaalka baahidiisa aad bay u badan tahay MCH kan, ha ahaato xag agab, ha ahaato xag daawo, ha ahaato xag dhaqaatiir. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala isbitaalka markii ugu horeyso MCH ka aan imaado ma ahan, laakiinse intii hore o dhan waxaan u raadinaynay dhaqaatiir intay noo imaadaan qaaraan aqooneed sameeyaan oo dhaqaatiirta hadda joogto sii kabaan oo la caawiyaan hawshoodii maalmeedka ahayd inay gutaan. Dad aad u tiro badan ayaa maalin walbana soo booqda isbitaalka.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta sida mutadawacnimada ah ku qaabilayay dadka ku nool degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ee baahiyaha caafimaad dareemaya ayaan xog waraysanay, waxaana ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan isxilqaankan iyo cidda ku baraarujisay inay si lacag la'aan ah ugu shaqeeyaan bulshada.
Maantay aan joogno degmada Waaberi, aan ka qayb qaadanayno brogaraamka qaran aqoomeed, anigoo ka mid ah dadka wado initiative-ka oo la dhahayo Dawo iyo Daryeel. Waxaan jeclaysanay maanta inaan imaano degmada Waaberi oo aan qayb ka qaadano caafimaadka, baahida caafimaadka ee degmada ka jirto. Ilaa hadda iyo saakana sidaama mashquulka ahayn. Shalayna waa kaambooyin ku yaalo degmada aan ka howlgalaynay. Marka waxaan aada ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada Rooda Colaadsiya oo nagu abuurtay in aan ka qayb qaadano brograamkan oo ah dadkii in aqoonteeni aan la wadaagno wadanka iyo dadkii.
Waxaa u nimid inaan macnaha dadka tabaaleysan oo xagga caafimaadka ka liito inaan qayb weyn ka geysano. Maanta waxaan joognaa MCH ka degmada. Shalay sidoo kale waxaa aadnay kaam ku yaalo degmada Tawakal, kaam la yiraahdo, annagoo qayb weyn ka geysanay dadka masaakiinta oo tabaaleysan xagga caafimaadka. Waxaan u nimid marka in aan aqoonteena iyo waxaan naqaano aan fii sabiilillah ugu tadawacnimo. Waxaa aad nagu dhiirigeliyey guddoomiyaha degmada, aadaan ugu mahad celinaynaa. Markastana diyaar waxaa unahay dadkiina inaan markasta aan u hurno, aan waxaan awoodna u sameyno.
Dhanka kale, maamulka degmada Waaberi oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha degmadaas ayaa booqasho ku tegey xarun dad barakacyaal ay ku nool yihiin oo ka agdhow eeraboorka Muqdisho. Dadkaas oo qaba baahiyo kala duwan ayay Rawde Cabdulaahi Colaad, guddoomiyaha degmada Waaberi, waxay u ballan qaaday inay heli doonaan adeegyo caafimaad iyo kuwo nololeed intaba. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay warka aan ka fogeyna ee haweenka barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Banaadir iyana waxaa la soo darsay xaalad caafimaad oo aada u adag, weliba mararka qaar gaarsiisa geeri. Qoysaskan u badan haween iyo weliba caruur ayaa iminka aanan haysanin wax daryeel caafimaad ah. Waxaa ugu liita kuwa uurka leh ama xaamilada ah ee duruufo aada u adag iyagu ku umula. Haddaba Goobjoog TV Fadxi Maxamed Axmed ayaa u kuurgashay xaaladda rasmiga ah amaba dhabta ah ay ku nool yihiin haweenka.
Daawadayaal, halkan waa xerada Daryeel oo ay ku nool yihiin qoysas fara badan oo kasoo barakacay abaaraha dalka ka jira. Caruur iyo haween ayay u badan yihiin dadka ku nool xeradan. Sababta aan halkan u nimid waxa ay tahay in aan si hoose u ogaano xaaladaha ay la kulmaan haweenka uurka leh ee ku jira xeradan, maadaama halkan adeeg caafimaad uusan ka jirin. 1554 qoys ayaa degan xeradan. 80% waa caruur iyo haween. Ku dhowaad 6 bilood ayaanay halkan ku nool yihiin, sida uu ii sheegay Maxamuud Yuusuf oo ah maamulaha xeradan. Gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayay badankood ka yimaadeen dadkan. Abaaro gobolada dalka qaar ka jira ayaana sabab u ah inay kasoo cararaan goobihii ay ku noolaayeen. Mid caadi ah ayay aaminsan yihiin haweenka ku jira xeradan inay tahay nolosha ka jirta meesha oo aan wanaagsanayn, sida cunno, biyo iyo hoyla-aan aada u daran oo inta badan ay ka cabtaan dhammaan dadka degan xeradan. Kama jiraan halkan adeega caafimaad oo wax ka tari kara xaaladaha caafimaad ee haysta dadkan, gaar ahaan haweenka ku nool xerada xilligay dhalayaan, ama ugu yaraan cid fahamsan arrimahaas oo ay caawimaad ka heli karaan. Waana musiibo weyn oo noloshooda hadda daris la ah, sida ay rumaysan yihiin badankood haweenkan oo aan kala sheekaystay arrimahaas. Nasre Maxamed waa 28 sano jir, xerada barakacayaasha ee Daryeel ayaanay ka mid tahay haweenka ku nool. Gurmad la-aan dhanka caafimaadka ah oo ay la kulantay muddo 6 maalmood ah oo ay foolanaysay ay rumaysan tahay in ay sabab u noqotay geerida gabadheeda ifka ku cusbayd.
Cunugga kafkoo iiga dhintay.
Marka intee ku umushay?
Inta dhexdeeda umulso xumaa i gashay.
Marka wax ku umuli ma heshaa mise?
Maya, aniga gabadhaas walaasha i gargaaraysa meesha fadhiso bes.
Xerada dhan umuliso ma joogto?
Maya.
Marka haddii aa heli lahayd dhakhtar iyo isbitaal, ma awoodi kartid inaad isbitaalka tagto oo lagu umuliyo? Macnaha lacag ma haysatid?
Maya, lacag oo goob caafimaad kula xiriir ma haysanin.
Xanuun iyo xusuus ahaanba waa ay uga duwan tahay middan Yaray Aadam oo 2 habeen ka hor ku umushay xerada cunugeedii toddobaad oo iyana gabar ah. Sababtuna waa inaanay helin daryeel caafimaad intii ay foolanaysay iyo xataa xilligeedii dhalmada. Marka cunugan goormee umushay?
Asniin raabadkii salaadii mugdi eedan hore.
Habeen hore?
Haa, salaadii asniinta eh.
Waa gartay. Marka waxaa ii sheegtaa see ku umushay cunugan, isbitaal iyo wax ma hesho ku
Maya, Ilaahay la inta la ii kalbiyey, inta la ku umulay.
Yaa ku caawiyey markaa dhalaysay?
Yaa ku umuliyaa? Dad oo loga eh inta oo log ahna iyo umulay.
Meeqa beri ama meeqa saaca foolanaysay?
Oo 2 sac.
Aa foolanaysay. Marka wax in ay cunuga kaa qabtaan maahane, wax kaloo caawin kala, daawo iyo wax kale oo haddii aad dhakhtar tegi lahayd aa heli lahayd ma heshay?
Maya, waxa oo laga tagaa la waaysan yahay, haddana saanba gaajaa ku jooga.
Yaray Aadan waxa ay ka mid tahay haweenka ku jira xeradan Daryeel oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Abaare aad u daran ayaa kasoo barakiciyey Shabeellaha Hoose oo ay ku nooleed. 6 caruur ayaa haysatay markii ay halkan timid, balse hadda habeen ka hor ayay waxay umushay gabadhan. Saacado badan ayay qaadatay foosheeda. Waxaasuu dheeraa in aysan helin goob caafimaad oo ay tagto. Sidoo kale ma aysan helin haween u tababaran oo xitaa ku sugan xerada oo ku caawiya in ay si dhib la'aan u dhasho. Markay umushay kadib xanuun aad u badan ayaa qabtay, ilaa iyo haddana wuu hayaa sida ay ii sheegtay. Xaaladaas yare waxaa usii dheer halka ay ku nooshahay oo ah sidan, inaanay haysan wax markaasi ay ku seexato, tusaale joodar haddii ay noqon lahayd iyo waxyaabo kale. Sidkeedii ayaa dhammaaday Xaawo Cusmaan oo iyana ku jirta kaamkan, mana dareemaysa xaalad caadi ah. Waxa ay ka walwalsan tahay sida ay noqon doonto marka la gaaro xilligeeda dhalmada, nolosheeda iyo midda cunugeeda koowaad oo uurka ku jira oo ay rajaynayso inuu dhowaan dunida kusoo biiro. Ma awooddo inay tagto goob caafimaad oo ay ku umusho sabab dhinaca dhaqaalaha ah. Gudaha xeradana kama jira isbitaal ama goob kale oo lagu caawin karo haweenka dhalaya.
Rafaad waay, haa, sariir male, wax male, rafaad dandaro waay. Waa walwalsanahay, rafaad waa rafaadsannahay abaaya unago. Haddii Ilaahay wax noo soo qaado waa rabnaa.
Marka la gaaro xilliga dhalmada, maxay u baahan yihiin haweenka inay helaan? Xaaladaha noocan oo kalaha ahna mustaqbalka xaaladooda caafimaad maxay u dhimi kartaa iyaga iyo caruurtooda? Doctor Cabdulaahi Maxamed Cawaale oo bartay arrimaha caafimaadka haweenka ayaa sharaxaya.
Dhibaatada jirta ee caafimaad ee ka jirta xeryaha barakacayaasha waa mid aan la dhayalsan karin, mid muuqata. Saad la socotid, haweenka waxay la kulmaan dhibaatooyin badan markay dhalayaan, markay uurka yeelato iyo bilaha ugu dambeeya dhalmadooda iyo inta ay naaska nuujinayso ayay waxay la kulantaa dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka ah. Tan ugu badan ee inta badan ay la kulmaan waxaa waa dhiig la'aanta. Dhiig la'aanta waxyaabaha ugu badan ee keeni karta waxaa waa inay hooyada ilmihii soo rido, in hooyada ilmihii ay ku xanuunsato, in hooyada ay nafta ku weyso, in maxaa la yidhaahdaa dhiig la'aan ay hooyada hadhowta u dhimato kale. Tan ugu daran ay la kulmaysa dhiig baxa waaye, sababtoo hadduusan dhalin qof khabiir caafimaada hooyadaas, dhibka ugu weyn u imaan doona waxay noqonaysaa in ibidii, saad la socotid, ibida waa meesha nafaqada iyo ay ka hesho cunuga uu ka helo iyo hooyadana isku xirayo. So dhibka ugu weyn u imaan doona waxay noqon doontaa inay hooyada dhiig bax ku timaado. Dhibka labaad waxaa dhaco jeexdin, waa cunuga madaxiisa wuxuu soo marayaa meel cariiriya, vaginal holekaas ama meesha ilmaha ay kasoo baxaan. Soo jeexdina imaan karto oo inay isku furanto hooyada meeshii saxaradeedii iyo kaadidii waxoo dhan inay isku furmaan, pressureka ama cadaadiska xoogga leh cunuga uu leeyahay oo kale. Saad la socotid, marka qofka xerooyinkaas kale joogo kale, dad waxaa dhalinayo oo aan aqoonti lahayn. Keliya waxay yaqaanaan sida loo riixo hooyada iyo cunuga si loo soo baxsho, laakiin ma yaqaanaan hooyada dhibaatada kale ku imaan karto. Riixdintaasoo kale waxaa suurtagal inay u geysato hooyada neefta, inay dhib u geysato, dhibaatooyinkaas oo dhan ay yimaadaan. Taasoo dhan waxaa kasii daran qalabka la isticmaalayo oo nadaafadiisa aada u liidato, way ka qaadi kartaa hadhowto waxay dhahaan tetany. Tetany waa mid halis ah. Aniga inta badan hooyooyin badan aan arki jiray oo sida meelaha xerooyinkaas oo kale ama alaab aan nadaafadooda la hubin lagu dhaliyay ay dhibkaas kala kulmeen.
Si isku mid ah ayay dhammaan haweenkan u codsanayaan inay helaan goob caafimaad oo ay ku umulaan, maadaama xaaladooda caafimaad ay khatar ku jirto marka la gaaro xilliga dhalmada. Fatxi Maxamed Axmed, Goobjoog.
Waa tahay, warbixinta Goobjoog TV Fadxi Maxamed Axmed ayaa isku soo dabariday, halkaan inooga soo jeedinaysay. Dabcan waa dareen qofka taabanaya, sidaasi ayaynu gurmad ugu baahan yihiin hooyooyinkaasi barkood umusha ah. Maamulka Koonfur Galbeedna, golaha wasiirada maamulkaasi oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Baydhabo waxa ay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo weliba xeerka golaha wasiirada ay ku shaqayn lahaayeen.
Tanii markii la ansixiyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkoodii ugu horeeyey ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka ayaa soo xaadiray wasiirada intoodii badan, waxaana shirka golaha wasiirada shir gudoominayay Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xeeroosaad cusub ay ku dhaqmi doonaan wasiirada ay sameysteen, amniga, bogaadinta xil wareejinta wasiirada xilka laga qaaday iyo kuwa loo magacaabay iyo kuwa markaasi loo kala bedelay. Kulanka inta uu socday waxaa sidoo kale looga hadlay dagaalka gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada lagu bogaaday guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose lagaga saaray. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Maxamed oo sharaxay kulanka maanta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Wasiirada maanta waa shirkii inta golaha wasiirada cusub lagu bedelay kuwii hore baarlamaankana la mariyey, shirkii ugu horreeyey ee khamiislaha ahaa ee isugu yimaadeen, walow uu jiray shir isbarasho ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin kani wuxuu ahaa shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo maanta golaha wasiirada cusub ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, inuusan hakadgelin wareejinta xilku, aysan waqti badan qaadan wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa maalinta Isniinta haddii Ilaahay idmo inta joogta ay xilka wareejiyaan, kuwa dalka ka maqan oo magacaaban iyo kuwa aynan u suurtagal inay dib u soo laabtaan oo golaha wasiirada soo galaanna ay dalka dib ugu soo laabtaan si ay xilka ugu wareejiyaan wasiiradii kaleo ka horreeyey. Sidoo kalena xeer hoosaadka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey u qornaa Maadaama xukuumad cusub la magacaabay, golaha wasiiradu waxay diyaariyeen ama madaxtooyadu ay diyaarisay xeer hoosaad cusub oo lagu dhaqi doono golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan ognahay dowladii waxay ku dhaqantaa sharci iyo kala dambayn, marka in loo helo xeer hoosaad la isku maamulo oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya habsami u socodka shaqadooda iyo qaab dhismeedkooda intaba ka warbixinayo. Sidoo kale waxaa ammaan iyo bogaadinba loo jeediyey hay-adaha kala duwan, kuwa gudaha iyo kuwa bannaanka ee hareer istaagay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay, sida culeysyada badan ee abaarihii ay u geysteen, sida ay u caawiyeen iyo inay sii labalaabaan dadka dabcan dib ugu laabanaya deegaanadooda walow roobab wanaagsan ay ka da'een, iyo dadka kale oo tabarta daran ee u waayey inay dib u laabtaan inay goobaha ay joogaan ay ku xanaaneeyeen. Guud ahaanba inahaasuu ka koobnaa shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa inay isbeddel la yimaadaan, sida uu madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu baaqay in ay waxqabad muuqda la yimaadaan. Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaguna waa kuwo mar walba markaasi isha ku haya waxay qaban doonaan golahan cusub ee wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowaan isku shaandheyn ku sameeyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, xarunta dhexe ee telefishinka Goobjoog magaalada Muqdisho ayaan idinkaga soo baahinaynaa. Waxaa idiin soo socda dhowaan. Waa marwada koowaad madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ee la yidhaahdo Grace Mugabe oo dalka Koonfur Afrika eedeymo looga soo jeediyey kadib markii ay garaacday gabar. Hadda maxkamad ayay arrintu taagan tahay. Sheekadaasi ayaan idiin haya. Ha yeeshee markan waa xubintii cayaaraha.
Farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno cayaaryahano qiimo badan oo waddanka aada looga yaqaano, qarankan uu soo dheeleen, sida Maxamed Nuur Shaarkey oo ah cayaaryahanka ugu weynaay ee qaranka Soomaaliya xilliga dambe u dheelay, Cabdicasiis Hoomey oon ka dhicin, Meeman iyo Xasaasi oo haddana dabdeer shideynin.
Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa saxaafadda usoo bandhigtay xidigihii hore kooxaha Jenyo iyo Elman, kuwaas oo la rajeynayo inay wax badan ka bedelaan hanan ciyaareedka tartamada soo aadan fasal ciyaareedka 2017-2018. Xidigaha ay diiwaankeeda kusoo dartay kooxda kubadda cagta Horseed waxay kaliyihiin Maxamed Cabdinuur Xaaji Shaarki, Maxamuud Cabdinuur Mayman, Xasan Cabdinuur Xasaasi iyo Cabdicasiis Maxamed Cali Homi, kuwaas oo kasoo hayaamay kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman.
Experienced players, Azazi and Mema, I've seen them since I came to Somalia. They are young and they are very experienced, and they have good technique. They can help us move forward. Shake, you all know about Shake. I will not talk much about him. He's a great goal scorer. He will help us a lot with his experience, mostly even to motivate the young players. Homi, as you know, is an experienced player, a good goal scorer and a good assist of goals. So I am looking forward to us having a great season.
Arrinteena waxay tahay Horseed inagu waa dadaalaynaa, waxaan ku dadaalaynaa mar walbeeto ciyaar wanaag iyo horumarka isboortiga.
Maamulka naadiga Horseed ayaa xaflad weyn oo soo dhaweyna u sameeyey xidigaha cusub ee kusoo biiray naadiga, waxaana soo dhaweyntaas qayb ka qaatay qaybaha kala gedisanay naadiga, sida ciyaartooyda iyo macalimiinta kubadda koleyga, kubadda gacanta iyo volleyballka.
Maxamuud Cabdinuur Maxamed oo Neyman caan ku ah, Xasan Cabdi Xasaasi, Cabdicasiis Homey iyo Maxamed Nuur Shaarki. Afartaas magac waxaan u maleynayaa ciyaartooydaas ciyaartooy waxaa waaye caan ah, aanan idinku cusbeen, oo annagana ujeedkeenna uu ahaa in aan tayada kor u qaadno ee kubadda cagta ee naadiga Horseed. Wuxuu yahay Horseed weligeed, Horseed magaceedaba Horseed waaye, iyada ayaa horseedi jirtay ciyaar wanaagga, horumarka isboortiga. Midaasna waa midda aan rajaynayno. Koobkana ujeedid kuwo ka badan jawaan koob inaan soo raynayno waan rajaynaynaa, isboortigana kor u qaadno.
Maxamed Cabdinuur Xaaji Shaarki wuxuu sameeyey taariikh ku weyn qalbiyada bahda ciyaaraha dalka. Waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda kulan aan ka badanin dalka Itoobiya gool xirfadaysan ka dhaliyey sanadii 2002 oo hadda laga joogo muddo 15 sano. Shaarki wuxuu sidoo kale wakhti fiican la soo qaatay kooxaha kubadda cagta Dekada, Elman, Saxafi, isagoo hadda kaga soo biiray kooxda Horseed naadiga LLB Jenyo.
Aadan ugu faraxsanahay kooxda Horseed inaan kusoo biiro, waayo kooxdan waa koox weyn oo magac leh, waayo tiimkan waa tiimka aniga aan kasoo dhashtay oo aabbahay u dheeli jiray, Nuur Cabdixaaji Nuur Shaarkey. Meeshaan kasoo aasaasmay waa tiimkan, waayo aabbahay ayaa u dheeli jiray tiimkan. Marka haddana maasha Allah, yani tiimkan hadda aad aad aan ugu faraxsanahay ciyaartooyda oo kooxda aan kusoo biirnay sare. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay tiimkan. Insha Allah waxaan jeclahay inaan guul weyn aan la gaarno insha Allah, intaan kooxdaas aan kusii qabsay horumarka weyn inaan sii gaarsiiyo insha Allah.
Koob qaadno keliya ma inaan rayno, laakiin muhiimadda waxaa waaye ciyaar wanaagga.
Cabdicasiis Maxamed Cali Homi wuxuu waqtiyo kala duwan la soo qaatay kooxaha dalka sida Dekadda, Elman iyo kooxda Saxafi oo hadda ka ciyaarta horyaalka heerka labaad. Isaga iyo Shaarkey ayaa mar kale ku midoobay naadiga militariga dalka ee Horseed, waxayna horey uga soo wada shaqeeyeen kooxaha Elman iyo Saxafi. Magaca naaneysta Cawe i Maalin ee naadiga Horseed waxaa bersamaadkii bixiyey mid ka mid a taageerayaashii hore ee kooxda Horseed. Caamir waa wiil dhalinyaro ah, horey wuxuu ahaa taageero kooxda LLB Jenyo, balse hadda wuxuu ka mid noqday taageerayaasha naadiga Horseed.
Taageer waxaan ahay Jenyo, hadda waxaan ugu soo cararay Horseed, maadaama aan arkay labadii qofood aan ku haystay oo imaaday teamka Horseed. Waxaan u arkaa in maaragtay ilaa iyo qaran inay u gudbi karaan.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Jenyo ma aysan filaynin in waqtiyada dhow uu ka tagayo laacibkoodii hore Maxamuud Cabdinuur Meyman, wuxuuna si weyn ugu weynaa qalbiyada jamaahiirta Jenyo, balse kubadda cagta ayaa waqti weliba waxaa ka dhaca isbedelada caynkan oo kale.
Weligeyga mala kulmin tiim oo macnaha Horseed oo ula barbar dhigo oo sidaan ii soo dhaweeyeen. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay maaliyadda Horseed inaan gashto, magaceedna aan matalo. Insha Allah si ay noo soo dhaweeyeen si ka wanaagsan inaan soo dhaweyno, wixii oo soo dhaweyntii qarashka noo galeen inaan uga abaalgudno, maaragtay cayaar qurxoon iyo koobab kole insha Allah inaan u keenno. Taageerihii shakhsiga kole badanaa way soo waceen in macnaha ani taageerad igu siiyaan tiimka haddaa taga i taageeraan, waqtigii hore isoo geliyaan. Kuwa kalena waxaa leeyahay koley waxaa waaye annaga haddaa meesha ka tagnay tiim burburin, tiimka sidii soo dhisayaan, tiimka haddaa taageeraan. Inta kalena koley ani si khaasatan i taageerayso si fiican u soo dhaweeyaa tiimka Horseedna. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan koobab badan kula guuleysto.
Kolley Neyman iyo Xasaasi shacbiyad badan waa wataan oo waa la imaanayaan, taas laftirkeeda guul bay noo tahay. Annaguna waa ku dadaalaynaa inaan dadka kasbanno ciyaar qurxoon, 90 daqiiqo oo lagu raaxaysto oo ciyaar wanaag lagu dheelo, kuna salaysan shuruucda iyo xeerka iyo guul ku salaysan ayaan usoo bandhigaynaa shacabka Soomaaliyed insha Allah.
Aabbaha dhalay ciyaaryahan Xasaasi, laacibka hore khadka dhexe ee kooxda Jenyo, ayaa qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay soo dhoweyntii wacneed ee loo sameeyey xidigaha cusub ee naadiga Horseed, wuxuuna wiilkiis u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo inuu heer la gaaro naadigiisa cusub ee Horseed, isagoo sheegay inuu la rajeynayo inuu koobab badan la qaado kooxda militariga dalka ee Horseed.
Runtii aada ugu faraxsanay naadiga Horseed, waa naadi weyn aan kusoo biiray, farxaddeediina ma soo koobi kara hadeer, aadan u faraxsanahay. Naadi horta waa laga soo tagaa, naadiga Jane waa kasoo tagay, Horseedaan joogaa. Naadiga Horseed mar walba waxaan jeclay inaan koob la guuleysto. Walba qof uu taageeri karaa, marka waxaan leeyahay taageera, ani si khaas ii taageeraan, meeshaan imaadana iga imaadaan.
Maanta waxay u muuqataa Horseed inay u gudubtay bilaawgii 70aadkii ilaa 80aadkii, maalmihii taariikhiga qiimiga badnaay ee aan la iloobin ee Horseedii hore.
Waa tahay, Xuseen Qalinle aad buu mahadsan yahay. Warbixinadii wararkii dalka ayuuna soo keen soo dabariday. Iminkana sheeko kaloo xiiso badan oo dhanka cayaaraha haddaan raaciyo, magaalada Monaco ee dalka Faransiiska, wararka degdega ah waxa ay leeyihiin waxaa lagu dhawaaqay gruubyadii sideedda ahaa oo kooxuhu ay isku arkeen Champions League weeyaane. Sideed gruub ayaa is arki doona. Waxaa gruubka isha lagu haya aadkana u adag uu yahay kan ay kasoo wada muuqdeen Juventus iyo weliba Barcelona. Sidoo kale waxaa isna aada looga yaaban yahay Borussia iyo Real Madrid groupka iskula jiraan, Tottenham sidoo kale welisa xaaladaasi aad bay u adag tahay. Dhanka kale iyana waxaa jiray in lagu dhawaaqay amaba la bixiyey abaalmarinta cayaaryahanka ugu wanaagsan ee kubadda cagta qaaradda Yurub. Waxaa ku tartamayey Buffon, ninka la yidhaahdo Messi oo ka socda Barcelona iyo Ronaldo, ciyaaryahanka hadda wiilka isna caanka ku ah kubadda cagta. Isaga ayaana qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub ee kubadda cagta. Waayahay, sheekooyinkaasi waa kuwa taagan marka laga hadlayo dhanka cayaaraha. Waxaad la socon doontaan pages-kayna ku leenahay baraha internetka Gool FM na, sidaasi ayaad warbaahintii cayaaraha dalka ula sii socon doontaan.
Akhbaaraadka dibaddana, dalka Koonfur Afrika waxaana leeyahay haweeneyda u dhaxda madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa lasoo eedeeyey kadib markii ay suun ku garaacday gabar dharka xayeysiisa. Gabadhan ayaa sheegtay in dhaawacyo xun ay u geysatay oo ay la dhacday suun bir uu ku xiran yahay. Gabriel Engels waxa ay sheegtay in sharciga maxkamadda in uu qabo hogaamiye dal iska daaye waa in laga daayo xasaanada laguna qaado eedeymaha loo soo jeediyey. Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Zimbabwe waxa ay ka tagtay Koonfur Afrika Axadii lasoo dhaafay, kama aysan hadlin eedeymaha gabadhan Mrs Angeles ay usoo jeedisay. Booliiska Koonfur Afrika waxa ay baaritaan ku sameynayeen arrintan taasoo dhacday 13-kii bishan Augusto, laakiin waxa ay ku guuldaraysteen in dacwad ay kusoo ogaan marwada koowaad madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Wasiirka xiriirka caalamiga ee Koonfur Afrika Matt Nakwana Mashabane waxa ay sheegtay inay dhibayso in xasaanada laga qaado haweeneyda u dhaxda madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Waxa ay ogolaatay codsigii uga yimid dhanka dowladda iyo weliba maxkamadda oo ay sheegtay inaysan ku xadgudbi karin xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood. Warqado loo gudbiyey maxkamadda sare ee Pretoria, Miss Angeles waxa ay ku sheegtay inay aada uga xun tahay in eedeymahaasi ay u soo jeedisay iyo weliba dhibaatada loo geystay ilaa iminka aan lagula xisaabtamin gabadha, waa haweeneyda u dhaxda madaxweynaha dalka Zimbabwe Grace Robert Mugabe. Warbaahinta dalka Koonfur Afrika arrintaasi aad bay wax uga qoraysay maalmihii lasoo dhaafay. Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyay barnaamijka Wardheere oo xarunta dhexan idinkaga soo tabinaya anigoo ah Awiis Xasan Maxamed. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Wakhtiga kan xiga inta aynu dib ugu kulmeyno, sida iyo nabadgelyo.